Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee SBS ayaa si adag uga hadlay xiisada dagaal ee ka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Shacabweynahani oo ugu baaqay dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland inay ilaaliyaan nabadda, meel looga soo wada jeestaan wax kastoo waxyeelaya nabadda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaan ka hadlayaa arrintaa noo dhaxaysa annagii Soomaaliya, annagoo ah laba dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya. Waana annagu dowlad markaa dhammaystiran, waxbay xuduudayga waanu gaadhaynaa, cidna uga horramayno haddaanu shacbi xukuumaddan ku taageersannay. Ciidamada qalabka sidana waanu garab taagannahay haddaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Farmaajo, haddaad ka waantoobi weydo hagardaamada aad lagu ciidankayga lagu soo qaaday, aad Puntland ka soo riixayso, cawaaqib xumada aad kala kulanto waxbaan naga siin.
Waxaannu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan shacabkii Somaliland oo isugu yimi suuqa dhexdiisii, fagaarihii suuqa. Sidaa laajigeed waxaannu isugu nimi inaannu ka hadallo arrimaha ka jira Tukaraq iyo gobolka Somaliland iyo Puntland iyo Puntland iyo Somaliland. Sidaa laajigeed waxaannu doonaynaa inay nabadda ilaashadaan, xuduuddoodana ku ekaadaan, cidina aanay iyagana dabada ka soo riixa hadday yihiin Puntland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu leenahay labada dawladood ee jaarka ah ee isku haysta Tukaraq iyo aaggeeda, waxaannu u sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn xaggaa iyo xaggaa toona in lagu dhinto. Waxa xaggaa ku dhimanayaana waa Soomaali, waxa xag ku dhimanayaana waa Soomaali. Raalli kama nihin, ma jecelin. Waxa weeyaan ha la joojiyo oo ha la joojiyo oo ha la joojiyo oo ha la joojiyo oo nabadgelyaha lagu soo dabaalo.
Sheegayaa in nabadda la ilaaliyo, adeer. Colaadna wiilkuma dhashee, wiil baa ku dhintaa. Marka waxaan leeyahay heer Puntland, adeer, faragelinta naga daaya.
Haddii aan ka hadlo mawduuca Puntland iyo Somaliland, waxaan u sheegayaa gobolkan Garowe madaxweynaha maamula Cabdiweli, Somaliland waa qaran jira, xuduudaheedana way soo xidhaysaa. Jiritaanka Somalilandna waa muqadis. Ciidankuna waxay tegayaan Yoocada oo hadda ay 70 kilomitir u jiraan duleedka Garowe, waxaanu ku sameeyey xuduudka Somaliland Garowe dushiisa. Ciidankuna wuu tegayaa. Amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa jira, kaasaana lagu shaqaynayaa. Ilaa meeshii loo baahdo waa la gaadhayaa. Ciidanka Somaliland xuduudku soo xidhaya, laakiin ilaaqaadka iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo isdhexgalka waa inay labada dowladood ilaaliyaan.
Tukaraq dagaalka ku dhex maray dowladda Somaliland iyo Puntland, waxaannu leenahay horta dagaalka ha la joojiyo, nin walibana xadkiisa ha ku ekaado. Tukaraqina waa xuduudda Somaliland, ciidankuna xadkiisunbuu suganayaa, ceeb kale ma samaynayo. Markaa waxaannu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, dadkana yaan la luminin. Ciidankuna xadkiisunbuu sugayaa, annana waannu kula soconnaa, heegan baannu nahay haddaannu nahay shacabka Somaliland dhammaantaya.
Waxaan leeyahay Puntland, walaalayaal, dad walaalaa baynu nahay, dad jecel baynu nahay. Dagaalku dhexdeenna inuu ka dhaca ma jecla. Nabaddaan ila jecelnay. Haddaan nabad diiddaan dee Allaa og, haddii kaleanu nabad baan mar walba inla doonaynaa.
Difaaca qaranku leeyayo tarajay dilaacsoo daacadaannu leenahay. Duqay iyo duqay talada haysiyo dastuurkay qoreen iyo dawlad baanu leenahay. Madaxweyne la doorto daacadaannu leenahay. Puntland deris baanu nahay, dad wada dhashade baanu nahay, dawlado jaaraanu nahay. Hadduu dakhar yari ku dhaco durbaba'ana way gu yaal. Dagaalka sokeeye iyo colaaduhu way durkaan. Degmada nabad baa u wacan, danteennuna waa sidaa.
Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.